أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan kusoo jirnay sharxu nukhbati alfikr fi mustalaxi ahli alathar, kitaabka Ibnu Xajarka. Waxaan maraynay uma albidcatu. Bidcadu waa sababka sagaalaad oo asbaabu dacniga ka mid ahaa oo raawiga lagu dacniyo. Uma albidcatu, bidcadu, imaa bimukafirin, mid qofka gaalaysiinaya inay sababkii ku ahaato. Imaa bimukafirin, mid gaalaysiiya oo wuxuu ictiqaadiyey wax gaalnimo keenaya, ow amase bimufasiqin, mid faasiqaynaya oo maaragtay faasiqoo qofku ku noqonayo ayuu ictiqaadiyey. Labadaas midkood weeye bidcadiisu inay tahay bidca mukafira iyo inay tahay bidca khayru mukafira, labadaas qaybooday noqonaysaa. Falawalu, kan hore oo bidcadiisu bidca mukafira tahay, laa yaqbalu, ma aqbalaan, aljumhuuru, madaxyaweynta ahluxadiidku, saaxiibahaa, bidcada mukafirka ku timid saaxibkeeda kama aqbalaan xadiid uu leeyahay. Oo waxay leeyihiin mar maadaama uu maaragtay ictiqaadiyey wax gaalnimo keenaya, diin laguma aamino. Laa yaqbalu, ma aqbalaan, saaxiibahaa, saaxiiba bidcati almukafira, aljumhuuru, jumhuurtu ma aqbalaan. Wathaani, kan labaad oo bidcadiisu aysan gaalnimo keenayn, yuqbalu, waxaa la aqbalaa, man, qof, qofkaasoo lam yakun, aan ahaanin, daaciyatan, mid ugu yeeraya, ilaa bidcatihi, bidcinimadiisa. Inuu bidci yahay waa la ogyahay, bidcadiisuna gaalnimo keeni mayso haddii uu yahay mid dadka ugu ololeeya bidcada oo bidcinimadiisaas dadka ugu yeera, xadiid lagu aamini maayo. Fil asaxi, qowlka fayoobida badan dhexdiisa waa sidaas. Ilaa in rawaa, inuu weriyo maahane, maa shay, shaygaasoo yuqawi ku xoojinayo, shaygaasoo yuqawi, xoojinaya, bidcatahu, bidcadiisa, fa yuraddu, markaas xadiidkiisa waa la radinayaa. Cala almukhtaari in jarayna, haddaan ku socon cala almukhtaari, madhabka la doortay. Wuxuu leeyahay mar haddii aan bidcadiisa mukafiro ahayn, waxaa loo kala qaadayaa inuu dadka bidcada ugu yeero iyo inuusan ugu yeerin. Hadduu bidcada dadka ugu yeero oo daaciyatan ilaa bidcatihi uu yahay, laga aqbali maayo. Hadduusan ugu yeerin dadka nin u ololeeya bidcadiisa uusan ahayn, laakiin xadiidka uu wariyey bidcadii lagu ogay ay xoojinaysana, la aqbali maayo. Labadaas marba xadiidkiisu waa marduud. Marka macnahaas way macnuhu ka hadlayaahay. Wathaani, kan labaad, yuqbalu, waxaa la aqbalaa, man, raawi, raawigaasoo lam yakun, aan ahaanin, daaciyatan, mid ugu yeeraya dadka, ilaa bidcatihi, bidcadiisa, fil asaxi. Ilaa in rawaa, inuu wariyo maahane, maa xadiid, xadiidkaasoo yuqawi, xoojinaya, bidcatahu, bidcinimadiisa mid xoojinaya haddii uu wariyo, fa yuraddu, markaas waa la radinayaaho laga aqbali maayo. Cala almukhtaari in jarayna, haddaan ku socno cala almukhtaari, madhabka la doortay. Wa bihi, xukunkaas ayuu saraxa, caddeeyey, Aljawsjaani, sheekhaas Jawsjaan loo nisbeeyey, Aljawsjaaniyu muxadithu diyaari Shaam ayaa naynaasu ahoo loo yaqaanaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub weeye. Jawsjaanku waa magaalo Khuraasaan ku taalla. Marka halkaasaa sheikha loo nisbeeyey. Kadib reer Makou noqday, haddana reer Basrow noqday, meelo badan oo Ramala ay ka mid tahay ayuu sheikhu tegey. Ugu dambaystiina wuxuu degay caasimadda Suuriya, Dimashaq. Halkaasuu marka sheikhu ku dhintay. Waxaa la yidhaahdaa imaamkaas Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Yacquub Aljawsjaani, shaykhu Nasaa'i ah, imaamu Nasaa'i sheekhiisa, shaykhu Nasaa'i, Nasaa'i iyo Abu Daawuudka iyo sheekhu uu yahay labadoodaba waayahay. Uma markaas ka gadaal suu'ul xifdi, halkaas bidcadiiba uga tegay oo saddexaas nooca loo kala qaadaya. Suu'ul xifdiga oo sababka 10aad oo asbaabu dacniga ka mid ah. Uma markaas ka gadaal suu'ul xifdi, xifdiga xumaanshihiis, raawiga oo sayi'ul xifdi ah. In kaana, haddii uu yahay suu'ul xifdigaasi.
Laaziman raawiga mid laazima xaaladihiisoo dhan, fahuwa isagu ashaadu shaad weeye calaa ra'yi bacdi ahlilxadiid, ahlu xadiidka qaarkood ra'yigiisa marka lagu socdo shaadaa la yidhaahdaa. Markaasoo kale haddii maaragtay su'ul xifdigu uu laasimo, ow amase kaana su'ul xifdi baa wuxuu ahaaday daari'an mid ku soo darriyey raawiga. Mathal waa gaboobay da'weynana su'ul xifdigu ugu yimid, ama araggiisaa nuqsaamay, ama wuxuu ahaay daabidul kitaaba ayuu ahaa, markaasaa kutubtii ka gubteen, ama kutubtii lafteediyo waaye tuug iyo waxbaa ka xaday. Awalna kitaabahaas qoraalkaah uu cuskan jiray, marka markuu kutubtii waayo xifdigiisa u laabtay, xifdigiisiina xifdi xudou noqday. Falmukhtalidu mukhtalidaa la yidhaahdaa, waa kii isdheehay weeye oo mukhtalidka noqday oo isku darsamay. Way badan yihiin ruwaad badan oo sidaasi ay ku dhacdayoo dabdul kitaaba awal ahay oo qoraalka cuska jiray ee markaas kutubtii ka gubatay ama laga xaday. Wamataa tuubica markii la raaco asayi'u lxifdi raawiga xifdigiisu xun yahay bimuctabarin mid la ictibaariyo oo ka darajo sarreeya ama asaga lamida markii lagu raacsiiyo. Wakadaa waxaa la mida almastuuru kan la asturay oo xaalkiisu uusan kala socnayn waa la mid. Walmursalu isnaadka mursalkana waa la mid. Walmudallasu kan la qariyana waa la mid haddii aan maxduufka go'aan la garanaynin. Intaasoo dhan axaadiisteedu saara wuxuu ahaanayaa xadiiduhu ruwaaddaas xadiidkoodu sayi'ul xifdigii mutaabacada helay muctabarada, mastuurkii, mursalkii, mudallaskii, dhammaantood saara xadiiduhum wuxuu ahaanayaa markii mutaabaca la helo dhammaantood mutaabacadu waa u taallaahe xasanan uu noqonayaa xadiidan xasanan, xadiid xasana laa lidaatihi, laakiin daatadiisa xasan ma ahan, bal yakuunu xasanan bilmajmuuci isugeynta taabicii iyo matbuucii labadoodaas, ama mutaabicii iyo mutaabaci, mutaabac kii la raacay iyo mutaabic kii raacay, labadooda markii laysu gooyo labadooda xadiid yay isxoojinayaanoo yartaficu alxadiidu min adacfi ila alxusni fahuwa xasanun ligayrihi. Majmuucaasu wuxuu ku yahay xasan, xasanun lidaatihi ma noqon karo, maxaa yeele xasanun lidaatihi ruwaadiisu waa cuduul waana dubaad, laakiin dabdul khifa weeye, dabdigoodaa fudud. Haddii dabdigoodu kaamil noqon lahaa xadiidkoodu saxiixuu noqon lahaa. Marka hal darajo isuga degeen xadiidkoodii wuxuu noqday xasanun lidaatihi. Kan laakiin riwaayo walbaba goonideeda markii loo fiiriyo xadiidkii saxiix noqon maayo, laakiin markii dhowrkii riwaayo israacday laysu geeyo yaa xadiidkii wuxuu yeelanayaa xoog oo uga soo kaco dacfigii oo darajatulxusni soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa marka xasanun ligayrihi ayaa la yidhaahdaa. Majmuucaasuu xasan ku yahay, waa ka darajo sarreeyaa xasanun lidaatihiga. Uma markaas ka gadaal wuxuu rabaa inuu marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc iyo uu sii tilmaamo. Uma markaas ka gadaal alisnaadu, isnaadku waa dariiqa ku gaarsiinaya matniga. Matniguna haddee isnaadku meesha ku dhammaado kalaamkaa weeye. Marka wuxuu yidhi uma alisnaadu, isnaadku ima an yantahiya inuu gaaro ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam tasriixan caddaynna uu ku gaaro, bian kaana lafduhu yaqtadii tasriixan, ow amase xukman xugum ahaan uu ku gaaro, ow amase ahay xukman uu ku gaaro, kaasoo min ficli nabiga, min qowlihi qowlkiisa ah, tasriixa iyo xukumkaba, min qowlihi qowlkiisa ah, ow ficli ama ficilkiisa, aw taqriiri ama sugidiisa, saddexdaas midkooda ah. Saddexdooda waxay kala yihiin marfuuca waxa weeye qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sidaasoo sidaas, waa marfuucu lqowl. Marfuucu lficli markuu yahay ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yafcalu kada oo facala kada, waxaan arkay nabiga oo samaynaya waxaasoo waxaas, waa marfuuc ficli ah. Marfuuca taqriirigaahi wuxuu noqonayaa inuu maaragtay raawigu yidhaahdo facaltu bixadrati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu meeluu joogo ayaan sidaas ku idhi, hadduu ficli yahay, hadduu qowli yahay, sidaasaan ku idhi.
Saasaan sameeyey iyo saasaan ku iri iyo xadaradii nabigu joogay sala allahu caleyhi wasalam mana inkirin. Taqriiraa la yidhaahdaa, taqriir yaa la yidhahdaa, waa sugid nabigu sugay. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam kama aamusi jirin munkar. Haddii uu xugum yahay, midka xukmiga ah waxa weeye, mathal saxaabigii ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ku qowlayaa maa laa majaala lilijtihaadi walaa lahu tacalluqun bibayaani lugatin aw sharxi qariibin. Wuxuu ka warramayaa mathala alumuur almaadiya, umuurtii tagtay, abuurista khalqiga, ambiyadii hore akhbaartooda, dagaaladii hore uu dhici jiray, fitanta iyo axwaasha qiyaamaha imaanaysa, waxyaabahaasuu saxaabigu ka hadlay. Marka wax uu maaragtay ijtihaad lagu ogaa karo ma ahan. Macnuhu wuxuu noqonayaa in maaragtay uu nabiga kasoo guuriyey yaa loo tiirinayaaho marfuucun xukman wey. Marka wuxuu ku yidhi ima an yantahiya, inuu gaaro isnaadku, ila nabiyi, nabiga sala allahu caleyh wasalam, tasriixan, caddayna uu ku gaaro, xukman ama xukm, kaasoo min qowlihi, nabiga qowlkiisa ah, aw ficli ama ficilkiisa, aw taqriiri ama sugidiisa. Saddexdaas midkooda uu noqonayaahe mar hadduu nabiga gaaro waa qayb. Ow amase ila saxaabiyi, inuu saxaabigii gaaro, kadaalika sidaasoo kale, oo lafdii keenaya tasriix oo qowlkii ama ficilkii ama taqriirkii ah iyo wixii lamida weeye. Kadaalikada wey, yacni kii hore nabigu gaaray, kanina wuxuu gaarayaa saxaabiga. Wahuwa saxaabiguna man qof weeye kaasoo laqiya la kulmay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, mu'minan xaaluu yahay mid rumeeyey bihi nabiga, oo wamaata ku dhintay cala alislaami, islaamnimada. Maata cala alislaami waxaa la yidhahdaa waa thamaratu suxba, saxaabinimadii faa'iidadeedii weeye, shardi maahan ay culimmada qaar yidhaahdaan. Walow takhallalad, haba dhex gasho, riddatun, riddaba ha dhex gashee, qofkii nabiga inta la kulmay isagoo nool bacda albictha sala allahu calayhi wasalam haddana rumeeyey oo sidaas ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa buu yidhi. Marka inuu saxaabiga gaaro waa qaybka labaad. Ow amase ila taabiciyi, kii saxaabada raacay inuu gaaro. Taabici waxaa la yidhaha man laqiya saxaabiya, saxaabiga qofkii la kulmaa la yidhaha. Wahuwa man laqiya saxaabiya, saxaabiga kala kulma weeye, kadaalika sidaasoo kale kula kulma. Waayahay, marka saddex qaybood oo kaaga dhigay: ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ila saxaabiyi, ila taabiciyi. Wixii ka soo horena waa laysku xambaari doonaa. Falawalu, midka ugu horeeya oo isnaadka nabiga gaaray sala allahu calayhi wasalam oo gaayatul isnaad uu nabiga yahay, almarfuucu huwa isagu almarfuuc waa xadiidka la yidhaahdo nabiga loo koryeelo. Marfuuc mar haddaad maqashid waa sanadun yantahi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wathaani, kan labaad oo ila saxaabiy ahaayo saxaabiga ku joogay, almawquufu, mid la joojiyey baa la yidhaahda, mawquufun cala saxaabiyi lam yurfac ila nabiy sala allahu calayhi wasalam. Wathaalithu, kan saddexaad waa midka maaragtay taabiciga ku joogee. Wathaalithu, midka saddexaad waa taabiciga kii gaaray, almaqduuc baa la yidhaha, kii la gooyeyoo dhinacii saxaabadii iyo nabigii labadaba laga gooyey weeye, oo aan midna la gaarsiin ee taabiciga lagu joojiyey. Ciddii ka dambaysa marka taabiciga waa kanaa. Wuxuu yidhi waman raawi, raawigaasoo duuna taabiciyi, taabiciga ka hooseeyo ka sokeeya, oo atbaacu taabiciin noqday ama man bacdahum, ciddii kasii dambaysa, fiihi fii tasmiyatihi, magacaabidiisa dhexdiisa waxaa ahaaday mithluhu mithlu maa yantahi ila taabiciy. Maqduuca la yidhahda wey macnuhu. Marka taabiciga iyo wixii ka dambeeya maqduucaasay wadaagaan wey macnuhu. Waman raawi, raawigaasoo duuna taabiciyi, taabiciga ka sokeeya, fiihi fii tasmiyatihi, isaga magacaabidiisii dhexdeeda waxaa ahaaday mithluhu, kaasoo kale, mithlu man tahaa ila taabiciya oo maqduuciya. Wayuqaalu, waxaa loo yidhaahdaa buu yidhi, lil akhiirayni, labada ugu dambaysa, waa mawquufka iyo maqduuca, al athar ayaa la yidhaahdaa. Atharu saxaabiyi iyo atharu taabiciyi kala noqonayaan markaasna, saas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo atharka lagu idlaaqaa marwiga shayga ah Oo ama nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalama ama laga soo wariyey saxaabiga, labadabadaba waa la yidhaahdaa. Imaamu Nawawi sidaasuu xoojinayaaho, wuxuu leeyahay muxadisiinta badankoodu waxay qabaan wixii marwi ah oo laga soo wariyey ama nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama saxaabi yaa athar iska noqonaya. Halkaana musnadku uga hadlayaa. Intaas wuxuu uga hadlay marfuuc, mawquuf, maqduuc. Wuxuu yidhi walmusnadu, xadiidka waa la tiiriyey la yidhaha, musnadka la yidhaha mid la tiirshay, marfuucu saxaabiyin, saxaabi kiisa la kor yeelay wey, nin saxaabiyaa kor yeelay oo nabiga uu kor yeelay, bisanadin uuna ku kor yeelay sanad, sanadkaasoo daahiruhu daahirkiisu alitisaalu uu xiriir yahay. Marka saxaabi baa kor yeelay, waxaa ku baxaya kii mursalka ahay iyo ciddii ka sokaysay oo mucdalkii iyo mucallaqii iyo waxaas. Daahirka sanadku waa mutasil wey, waxaana kor yeelay xadiidka oo nabiga uu kor yeelay saxaabiga, musnada la yidhaahda. Musnadkaas wey waa marfuucu saxaabiyin bisanadin daahiruhu litisaal. Halkana wuxuu rabaa inuu uga hadlo xadiidka la yidhaahdo caaliga iyo midka naasilka la yidhahdo, alculuwu wannuzuul. Fain qalla, hadduu yaraado, cadaduhu cadadu rijaali sanadi, sanadka raggiisa soo wariyey tiradoodu hadday yaraato, fa imaa an yantahiya, kala qaad, fa imaa an yantahiya inuu gaaro cadadkaasi ila nabiyi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ow amase ilaa imaamin, imaam inuu gaaro, imaamkaasoo dii sifatin, sifa u saaxiiba, sifadaasoo caliyatin sarraysa, sida xifdiga iyo fiqiga iyo dabdiga iyo tasniifka iyo sifooyinka tarjiixa keeni kara. Wadalika ka Shucbata wey, imaamku Shucba oo kale, Shucbatu bnu Lxajaaj Alcataki, amiiru lmu'miniina fii cilmi alxadiida la yidhaha, amiiru lmu'miniin fii cilmi alxadiid, darajadaasuu gaaray. Waxaa la mid ah Imaamu Maalik iyo Sufyaan Athawri iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim iyo aimada aqraantooda waaweyn yaa la mid ah. Labadaas midkooda uu noqonayaa. Kulamaa qallat rijaaluhu qawiyat madinatuhu. Xadiidka markii ruwaadda soo werisa ay yaraato, waxaa sii xoogaabaysa rajada la rajaynayo, malaha la malaynayo inuu maaragtay xadiidku saxiix iyo uu sugan yahay. Marka wuxuu leeyahay xadiidka ruwaaddiisa haddii mar cadadkoodu yar yahay, nabiga inuu gaaro sala Allahu calayhi wasalam oo la dhihi doono culuwun mutlaqun, iyo inuu gaaro imaam ka mid ah ayimada sifaadka khaaskaa leh sida Shucba oo kale uu yidhi. Falawal, labadaas midkood uu noqonayaa. Falawalu, kan hore, markuu nabiga gaaro sala Allahu calayhi wasalam, rijaalu sanadna cadadkoodu yar yahay, alculuwu korayntii wey, almutlaqu ee la idlaaqay, culuwun mutlaqun ee la yidhaahdaa markaas oo kale. Culuwun mutlaq ayuu noqonaya, isnaad caaliya ayaa la yidhaahdaa. Alisnaad alcaali huwa maa qallat rijaaluhu, walisnaad annaazil huwa maa kathurat rijaaluhu. Sidaas weeye macnuhu. Waxaan kusoo marnay bayquuniyadii: wa kullu maa qallat rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazala. Sidaasuu kugu sheegay sheekhu. Kitaabkaasi wuxuu ku fiicnay nadmi buu ahaa, korkaa laga qaban karo. Marka culuwi mutlaqaha la yidhaahdaa mar haddii sanadkii asagoo rijaashiisa yar yihiin uu nabiga gaaro sala Allahu calayhi wasalam. Wathaani, kan labaad oo wuxuu gaaray ilaa imaamin dii sifatin caliya, sanadka waxaa ku jira imaam sifadiisu ay sarrayso, rijaashiisina waa yarta, markasta taas waa taaganta. Yaqilu alcadadu fiihi ilaa dalika alimaam, imaamkaas weyn inta sanadku ka gaarayo yaa cadadka imaamkaas ka xigaa yar. Waayahay dheh, annisbiyu waa culuwigii nisbiga, alculuwu weeye kaasi culuwigii annisbiyu ee nisbada loo nisbeeyey, binisbati ilaa dalika alimaami alladii lahu sifatun caliya ayuu markaas caali noqonaya. Macnuhu waa sidaas, nisbi baa la yidhaha, isaga anwaac noqdo. Wa fiihi, culuwa nisbiga waxaa ku jirta buu yidhi almuwaafaqatu, nooca la yidhaha almuwaafaqa. Muwaafaqay maxaa tahay? Wahiya muwaafaqadu alwusuulu, gaarid weeye.
Ilaa shaykhi axadi almusanifiina, kutubulxadiidka kuwa alifay midkood sheekhiisana la gaaro, min gayri dariiqihi, waddadiisii wadda aan ahaynna lagu gaaro. Mathal, musanifiinta waaweyn waxaa ka mid ah Imaamu Lbukhaari. Imaamu Lbukhaari shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah Qutaybatu bnu Saciid, sheekha la yidhaahdo. Qutaybana Imaamu Maalik ayaa sheekh usii ahaa. Marka riwaayo Imaamu Lbukhaari oo Qutayba uu ka wariyey can Maalikin, hadduu xadiid ka wariyey ee xadiidkaas uu noo dhexeeyo sideed raawi, ee haddana Abulcabaas Asaraaj, sheekhaas oo isaguna Imaamulbukhaari ay tilmiid isla ahaayeenoo Qutayba ay ka wada qaadeen, haddii xadiidkii laftiisii uu soo wariyo ee markaas Qutayba iyo maaragtay iyo annaga ay noo dhexayso toddoba xadiid, muwaafaqa la yidhaahdaa. Almuwaafaqatu xasalat almuwaafaqatu fi riwaayati Abilcabaas can Qutayba maca Albukhaariyi fi shaykhihi bicaynihi, waa Qutaybaha laftiisa, taasaa la yidhaha muwaafaqa. Waa labadii dariiqo ayaa waxay isku waafaqeen, hal sheekhay iskugu yimaadeen, sheekh ayay isugu muwaafaqa la yidhaahdaa riwaayada noocaas oo kale. Wuxuu ku yidhi: alwusuulu, gaarid, ilaa shaykhi axadilmusanifiina la gaaro, musanifiinta midkood sheekhiisii. Sheekhu waa Qutayba mathal, musanifkuna waa Imaamu Lbukhaari. Marka Imaamu Lbukhaari dariiqa aan ahayn yaa haddana xadiidkii lagu warinayo Abulcabaas dariiqadiis oo kale. Abulcabaasna waxaa sheekh u ah Imaamu Lbukhaari sheekhiisii oo Qutaybaha laftiisa ah. Marka muwaafaqa la yidhaahdaa, lanaa muwaafaqatun maca Albukhaariya laleeyahay, riwaayat Abilcabaas muwaafaqa la yidhahda. Wa fiihi, waxaa kaloo culuwiga nisbiga ku jira albedelu, bedel baa la yidhaahdaa. Riwaayadii hore maxay ahayd? Muwaafaqadii maxay ahayd? Alwusuulu ilaa shaykhi axadi lmusanifiina, sow maahan? Min gayri dariiqihi. Bedelkuna waxa weeye, wahuwa bedelku alwusuulu, gaaris weeye, ilaa shaykhi shaykhihi, sheekhihi sheekhiisa, sheekh musanifka ah sheekhiisii, sheekhiisii kale weye waxaa la sii gaarayaa, shaykhu shaykhihi kadalika, oo sidaasoo kale ahoo sanadkiina uu maaragtay uu iswaafaqsan yahay oo dariiqada kale ay dariiqadan waafaqsan tahay, laakiin waxay isugu imaanayaani waa sheekhii labaad ee musanifka. Riwaayada muxuu ahay muwaafaqadana waxay ahayd sheekha koowaad ee musanifku leeyahay. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan culuwiga nisbiga almusaawaatu, la sinaanshaha waxaa la yidhaahdo. Wahiya musaawaadku istiwaau cadadil isnaadi, sanadkii tiradiisii oo sinanta weeye, ekaata, min araawi laga bilaabo raawiga xadiidka wariyey ilaa aakhirihi, sanadka aakhirkiisa inta laga gaarayo yuu la sinmay maca isnaadi axadi lmusanifiina, musanifiinta isnaadkoodii midkood ayuu maaragtay uu la sinmayaa. Mathal, Imaamu Nasaa'i musanifiintuu ka mid yahay, xadiiduu wariyey, xadiidkaas isaga iyo nabiga waxaa u dhexeeya sala allahu calayhi wasalama 11 raawiyaa u dhexaysa. Markaasaa sanad kale oo ila nebiy ah isla nafsulxadiid waxaan ku helnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo raawigan kale ay u dhaxayso haddana 11. Marka raawigan kale riwaayadiisu wuxuu la sinan yahay Imaamu Nasaa'i uu la sinan yahay, ilaa 11-a mid walbaba u dhaxayse. Macnihiisu waa sidaas: istiwaau axadil isnaadi, istiwaau cadadil isnaadi, isnaadka tiradiisa la sinaanshaheeda wey, mina raawi laga bilaabo ilaa aakhirihi laga gaaro, maca isnaadi axadilmusanifiina uu la sinan yahay musanifiinta midkood isnaadkiisa. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan culuwiga nisbiga ah almusaafaxatu, isgacangelinta midda la yidhaahdo musaafaxa. Waayo musaafaxadu alistiwaau, ekaanshihii weeye, yaa lala ekaanayaa maca isnaadi axadilmusanifiina maahane, maca tilmiidi daalika, kaas ardaygiisa ayaa lala sinmayaa, almusanifi ee musanifka. Axadulmusanifiin tilmiidkiisa markaad la sinantid musaafaxa la yidhaahdaa, sidii adinku isgacan geliyey yay la mid tahay. Markii aad axadulmusanifiina isnaadkiisa la sinantidna istiwa ma waxaa la yidhahdaa musaawaad, saasay kala yihiin. Wa yuqaabilu, kaas waxa weeye culuwiga weeye, waa asanad alisnaadu naazil weeye, waxaan leeyahay caali. Naazilkiina waa kan. Wa yuqaabilu, waxaa qaabilaya Alculuwa, sanadka culuwigaahoo sarreeya, biaqsaamihi, maca aqsaamihi, aqsaamtiisa lasoo xusayna waxaa ku qaabilaya annuzuulu, degitaanka. Qayb kasta oo ka mid ah aqsaam alculuwi wuxuu leeyahay qayb kasoo horjeeda oo aqsaamu nuzuul ah. Waayahay, fa in shaaraka, hadduu wadaago, arraawi, raawigii xadiidka wariyey, iyo waman raawi kaasoo rawaa uu ka wariyey canhu isaga xaggiisa, waman rawaa mid ka wariyey canhu isaga xaggiisa, raawigan xadiidkan wariyey iyo kan isaga laftiisa ka sii qaaday ayaa waxay wadaagaan fi sinni, da'da, isku da, walluqiyi, iyo la kulmidda mashaa'ikhda. Luqiyiga waxaa loola jeedaa alakhdu can almashaa'ikh, mashaa'ikhda qaadashada laga qaato yay la sinan yihiin, iskale ka sinan yihiin ama da'day ka sinan yihiin. Labadoodu wax ma kala warin, hal mid ahaa wax wariyey, kan kale wax ka wariyey. Fa huwa isagu alaqraan, aqraanaa la yidhaahdaa, riwaayat laqraan, kuwii isku da'da ahaa ama isku sheekha, isku kulanka ahaa xadiid ay kala wariyeen wey, waa riwaayat laqraan. Hadday mar wadaagaan fi sinni, da'da, iyo walluqiyi, la kulanka mashaa'ikhda. Wain rawaa, hadduu wariyo, kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ihi, can ilaakhari, raawigaani kanuu wax ka wariyey, kanina kan kaleu wax ka wariyey, falmudabbaju, kii la qurxiyey wey, mudabbaj. Marka kii hore xoogaa waa ka akhasan yahayo, waa ka khaasan yahayo. Mudabaj walbaaba waa aqraan, laakiin aqraan kastaaba mudabaj maaha. Wain rawaa, hadduu wariyo raawigu, caman mid xaggiisuu ka wariyey, mankaasoo huwa isagu duunahu isaga ka sokeeya oo ka hooseeya da'da xaggeeda ama la kulanka mashaa'ikhda ama qadarka qiimaynta ay leeyihiin ruwaaddu, falakaabiru, fa riwaayatulakaabiri, kuwii waaweynay warintooda wey, can il asaaqiri, kuwa ka yaryaraayay ka wariyaan. Mar haddii sheekha iyo raawigiisa sheekhu uu maaragtay mathal uu da'wan yahay ama la kulanka alakhdu can ilmashaayikh uu uga horreeyey ama qadarka iyo qadarinta ruwaaddu ay leedahay uu uga sarreeyo, waxaa la yidhaahdaa riwaayatul akaabiri, kuwa waaweynaa warintooda, can il asaaqiri, kuwa ka yaryaraa ay ka wariyeen. Wa minhu waxaa ka mid ah noocaas waxaa ka mid ah al aabaau, riwaayatul aabaa'i, aabbayaasha warintooda, can il abnaa'i, wiilashooda ay ka wariyaan. Riwaayatul aabaa'i can il abnaa waxay ka mid tahay qaybkan la yidhaahdo riwaayatul akaabiri can il asaaqiri. Maxaa yeelay waxaa sheekha wiilkii waxaa tilmiid ah aabbihii. Wa fii caksihi, kaas dabagedigiisa, kahratun badnaanshaa ku sugan uu. Riwaayaadku waxay u badan yihiin riwaayatul asaaqiri can il akaabir ayay u badan yihiin, ee riwaayatul akaabiri can il asaaqiri waa yar tahay. Waxaa ka mid a riwaayatu saxaabati can itaabiciin ama riwaayatu shaykhi can tilmiidihi, waa wax yar. Laakiin riwaayatul abnaa'i can il aabaa ama riwaayatu asaaqiri can il akaabir waa wax badan. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi qaybkaas haddaan soo xusnay oo riwaayatul aabaa'i can il abnaa'i ah, man raawi baa ka mid ah, raawigaasoo rawaa ka wariyey xadiidka can abiihi aabihi, can jaddihi awowga, aabihina awowgiisuu kasii wariyey, ama isaga laftiisa marna aabihii ka warinaya, marna awowgu ka warinaya, damiirkaadba meeshii loo celiyo. Waa riwaayatul abnaa'i can il aabaa. Wa minhuda uu sheegayahay markaas waa minhu min alcagsi, kii kasradu ku sugneed wey. Minhu min alcagsi alladii fiihi alkahra, man rawaa can abiihi can jaddihi, markaasa waa riwaayat lakaabiri can ilasaakir, saasuu macnuhu noqonaya. Wain ishtaraka, hadday wadaagaan, ithnaani, laba raawi, can shaykhin, sheekh xaggii bay wadaageen oo sheekhay ka wada qaateen. Wataqadama, waxaana hormaray, mowtu axadihimaa, labadooda midkood dhimashadiisa. Iyagoo isku talaamiida oo isku sheekha ayaa mid hor dhintay markay xadiidka soo qaadeen. Fa huwa isagu assaabiqu, kii hormaray, iyo walaaxiqu, kii dambeeyey wey.
Saabiqna waxaa laleeyahay kii dhimashada horreeyey, laaxiqna waxaa laleeyahay xadiidkiisa kii maaragtay dhimashadiisu ay dambeysay, maadaama ay marka hore isku sheekh ahaayeen. Wuxuu yidhi wain rawaa, hadduu ka wariyo raawigu, in rawa raawi can ithnayni, laba sheekh xaggooda uu ka wariyey, labadaa sheekhoo muttafiqayil ismi, labadooda isim ay iswaafaqsan yihiin, waa isku magac labadii raawi, ama iyagoo isku magac ahaa haddana labadoodii aabba isku magac yihiin, ama labadoodii awowa haddana isku magac ah, ama nisbadooda isku mid ah, nisbadooda yaa isku mid ah. Intaas midkood haddii ay dhacdo, rawa raawi baa wuxuu xadiidka ka wariyey can ithnayni, labo, labadaasoo muttafiqayil ismi, isimkooda oo laba iswaafaqsan yahay ah, ow maca ismil abi ow maca ismil jaddi ow maca nisba, walxaal lam yatamayazaa, aysnaanna ku kala soocin wax u kala gaara, fa biikhtisaasihi, la gaar noqoshadiis, biikhtisaasi shaykhi almarwiyi canhu, sheekhaas laga wariyey la gaar noqoshadiisa, biaxadihimaa, labada raawi oo midkood la gaar noqdo, yow yatabayanu ku caddaanayaa almuhmalu kan la ihmaaliyey. Wuxuu leeyahay laba raawi oo isku magaca ayuu sheekhu ka wariyey xadiidka, laba raawi oo ka wariyey oo isku magaca. Markuu labadii raawi ka wariyey, labadoodii miduu yahay lama yaqaano labadaa nin. Matal Imaamu Albukhaari yaa wuxuu ka warinayaa can Axmed, can Axmed waa hayru mansuub, Axmed hebel hebel lama arko, ama can Ibni Wahab uu leeyahay. Marka Axmed ibnu Saalixna waa noqon karaa, Axmed ibnu Ciisana waa noqon karaa, ama wuxuu leeyahay Muxamed can Muxamed, isagoo nisbaynin uu abtirin. Markaasaa wuxuu noqon karaa ahlulciraaq haddii ay yihiin ruwaadda sanadka ku jira Maxamed binu Salaam inuu yahay, ama Maxamed binu Yaxya Aduhli inuu yahay, intoo waa suurtagal. Marka sidaasoo kale markii laba raawi oo magacyadoodu isku mid yihiin raawigani xadiidka uu ka wariyo, waxa lagu kala soco kalena aysan jirinin, waxaa loo laabanayaa sheekha xadiidka laga soo qaaday. Hadduu labadooda midkood uu maaragtay uu la khaas yahay sheekhaasi, markaas waxaa caddaanaya midkii kale inuusan ahayn yaa caddaanaysa, yatabayanu lmuhmalu. Haddii maaragtay uusan kala caddaan oo mathal labadooduba isku siyay sheekha u laazimeen oo wax hadda uu la gaar yahay lama arko labadooda midkood, sidaas hadday dhacdo ishkaalkii waa sii daraanaya. Markaas waxaa loo laabanayaa qaraa'in iyo dannul ghaalib wax la yidhaahdo yaa lagu kala saaraya. Wain jaxada, hadduu diido sheekhii xadiidka laga soo wariyey, in jaxada shaykhu, sheekhii hadduu diido marwiyahu, kii laga wariyey, jaxdan diidmo jasman oo go-an, rudda waa la celinayaa khabarkaas. Maxaa yeelay labadooda midkooda been sheegaysa, been sheegaya. Wuxuu yidhi xadiidkan waa laygu been abuurtay ee anigu ma aanan warin, ama wuxuu yidhi maa rawaytu hada alxadiida, ama eray lamida oo siiqatuljasmi yahow jaxdigii oo isticmaalay, rudda waa la celinayaa xadiidkaas. Xadiidkaas xadiis la isticmaalayo noqon maayo. Aw ixtimaalan, aw kaana, ama wuxuu ahaaday jaxduhu diididiisa waxay ahaatay ixtimaalan, mid ixtimaal hoos oo ixtimaasha, oo wuxuu yidhi laa adkuru, ma adkuru, anugu ma xasuusto, laa acrifuhu, ma garanayo, sidaasuu yidhi, laakiin ma aanan warin iyo walagu been muurta muusan dhihin. Ee siiqadaa siiqatul ixtimaalka oo inuu wariyeyba ay suurtagal tahay oo isagu iloobay ayuu ku diiday. Aw kaana jaxduhu baa wuxuu ahaa ixtimaalan, mid ixtimaala inuu wariyey iyo inuusan warinba, qubila waa la aqbalayaa, oo waxaa lagu xambaarayaa in maaragtay intuu wariyey haddana uu iloobay. Filaa saxiix qolka fayoobida badan dhexdiisa, wa fiihi noocaas dhexdiisa waxaa ah marka man raawi baa ah raawigaasoo xadatha xadiidka ku sheekeeyey oo wanasiya iloobay. Markaas markii hore xadiidka waa laga wariyey, markii laga wariyey kabacdi uu iloobay, kabacdi ayuu iloobay, wuxuu ka mid noqonayaa noocan. Xaafidu Daar Lqudn ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Man xadatha wa nasiya, man xadatha wa nasiya. Waa kitaabka uu sheekhu fil asaxida uu leeyahayo, halkaasuu ku caddeeyey Xaafidu Daarulqudni haddii radiga ama jaxdigu, macnaa jaxdigu hadduu yahay ixtimaal, in la aqbalayo. Waxaa lagu xambaarayaa inuu inta xadiidka ku sheekeeyo laga wariyey, markaas kadib uu iloobay. Allahu subxaanahu watacaala. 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 Markaas kadib uu.